Ereyga Daarood iyo Hawiye yaa ka sheekeeya? Qof baahi qabiil u qabaa ka sheekeeya. Aniga horta waxaa la dhahaa Faa'isa, gabar Buntland dareysaan ah. Hadduu Daarood aan aqaano, Maxamed Siyaad Barre Soomaali ma aanan bareen in xabad sanka laga geliyo oo la rido. Qofta bartay aniguu ahaa. Hadduu Daarood wax ii goynaayo, Maxamed Siyaad Barraan la joogi lahaa oo aan ag fadhin lahaa oo aan aqbali lahaa dullinimada iyo bahdilka. Horta taa waa inaa garataa. Haddaan Daarood aqaano, ereyga la dhaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku soo qoranayaan reerahan 91-dii geela oo ay dhahayaan 91-diyaa loo noqonaya, baa waxaan dhahaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo villadan ka soo saaraya. Sababta uga soo saaraya maxay ahayd? Federaalisimkii aniga aan rabay oo aan Soomaali kula loolamayuu rabay inuu iga leexiyo. Horta Daarood hadduu wax ii gooyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha ku hayn lahaa. Daarood yaa isticmaala mataqaana? Marka dadka aanan la awoodi karin inuu samaysto maamul goboleed, dhulkiisana aan haysanin baa horta ereyga Daarood isticmaalay. Faa'iiso Daarood ma isticmaasho. Maxaa yeelay aniga waxaan haystaa dhul aan federaal ku noqdaan haystaa, system aan haystaa, sharci baan haystaa, kala dambayn baan haystaa. Qofka qabiilka raadina waa qofka qaawan oo marka magaalada Muqdisho xilka uu ka dhammaado ama Turki tegaaya ama tegaaya meel heblo tegaaya oo aan guri uu ku noqdo iyo meel uu ku noqdo iyo beyd uu ku noqdo iyo baro uu ku noqdo aan lahayn. Horta qofkaasaa Daaroodnimada raadiya. Laakiin ani maxaan raadiyaa? Aniga reer Puntland maxaa u danaan raadiyaaye, Daarood maxaa dan u ama raadiyo? Waxaa kuu soo haray, waxaa tiri kaale hawada celi. Hawada hadda ma celinaayo, laakiin markuu sharciga ka dhammaado baa waxaa lagu celinayaa hay-addii awalba hayn jirtay. Annagoo dowlad ah oo hawadeenna haysanna, markii aan burburnay hawadeenna Kenya la geeye. Sababta loo geeye maxay ahayd? Hawadeennana in la maro waa la rabaa, sharcina in loo dejiyaa la rabaa. Sharciga markuu meesha ka baxo, hawada meeshay jiri jirtay aadaysaa. Taasna waa qodob kale. Waxaa kuu soo hara cayda iyo jaafaajiriqa. Weli ma aragtay nin Majeerteena intuu baxo Gada soo booqanayo? Weli ma aragtay nin Majeerteena intuu baxo Garbaharey soo booqanayo? Weli ma aragtay isin Majeerteena oo dhul Mareexaan laya tegaayo? Waa maya. Adi maxaa iigu imaataa? Adi baahiyaa ii qabtaa. Odayaashaadii baa hadda intay imaadeen dekedda Boosaaso bay waxay dhaheen qoondadii hadda ka hor Gaani laga siiye, Gaani waagii aan ka soo wada cararnay, ma aragta meesha la dhahayo Qaahiro aan idinkala soo cararnay, qoondadii ina Xaaji Masalle la siiye na siiya. Ugaasyadaada dekedda Boosaaso kor taagnaa. Mafhuum? Horta dadku inay iskala bartaan waa Daarood, Daarood. War ani baahi Daarood ma qabi, baahi Majeerteenaanan qabin. Ani baahi system baan qabaa. Jifada aniga aan ka ahay waxaan aqaanaa aabbaha iyo adeerkay iyo inadeerkay baan dadka aqaanaa. Maxaa yeelay baahi qabiil ma qabo walaal. Faa'iisaa lay dhahaa. Waxaan aqaanaa aniga system iyo dowlad ku nool baan ahay. Anigu qowlaysata ma ihi, duurjoogna ma ihi, magaalada Muqdishona ma agtaagni, kursi Muqdishona ma raadinayo. Waxaan rabaa dhulkayga gaariwaa ahaa inaan quuriwaa ka dhigto. Xamar markay ahay dowlad dhexe xoog badan, walaala, Garoowa ma dhisnayn, waddooyin isdhaafsan iyo eelbooro internationalna kuma oolin. Dan iiguma jirto dowlad dhexe oo xoog badan. Aniga dan waxay iigu jirtaa wax la dhaho federaal, wax la wada kala leeyahay, wax Soomaali ay wada leedahay. Ani iyo Soomaali waxaan rabnaa calanka buluugga ah iyo baasaboorka keliya inuu naga dhex isug inaadeer. Marka aniga danta baa Daaroodkan aa sheegaysid, 21 sano Daarood baa waddanka haystay. Dhulkayga gaariwaa buu ahaa. 9 sano dowladda rayidaa waddanka haysata oo baarlamaanteeri ah oo la dhihi jiray marre waa Risaaq, marre waa Rashiid, inta kale marootiya. Dhulkaygu gaariwaa buu ahaa. Iima dhisin nimankii 9-ka sano Xamar joogay oo dowladdii tan ka horreysa ah, Maxamed Siyaad Barre, hal koob oo biyo ah, hal geed Puntland kumay dhisin. Aniga yaa wax iigu jiraa? Marka danta iigu jirta maxay tahay? Dowlad federaal ah, Soomaalina ay wax wada leedahay, anna aan wax gooni u leeyahay. Ee anigu Daaroodna ma rabo, Hawiyana ma rabo, Dirna ma rabo. Sharci wax la dhahaan rabaa iyo kala dambayn iyo awoodo.
Santaa inaad macaan.
Aniga intaasaan rabaa. Marka waxa waaye dadka qaaqaawan oo masaakiinta ah oo dhulka lahayn oo aan waxba lahayn oo aan waxba haysanin.
Oo Xamar dhex taagan oo u maleeya Xamar keliya inay adduunka tahay, waxaan leeyahay orda dib soo barta, dhulalkiina ku noqda, dhista, maxaa samaysataan, buundooyinkiini dhista, webiyadiini dhista, dadkiina sharci iyo system u samaysta, kala dambeyn u samaysta. Haddaad maamul goboleed noqon kartid oo awood aa laba gobol iyo bar adiga aa leedahay aa haysatidna, maamul goboleed noqo. Haddaadan haysaninna, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor baad ku qaywracan tahay, wax la qaybso. Maxaa yeelay ma haysatid laba gobol iyo bar. Laakiin ani maxaa haystaa? Laba gobol iyo bar aan aniga iska leeyahay oo hal degmo oo Goldogob la dhaho, hal degmo oo Goldogob la dhaho baa reer ila degan. Laba gobol iyo bar baan qof aan aniga ahayn uusan deganayn. Waa sababu yaa aan u raadinayo federaalismka. Yaa Soomaali ah oo intaasoo kala haysta oo laba gobol iyo bar oo iyaga leeyihiin, degmo walba iyaga ay leeyihiin, degan oo haysta? Marka walaalayaalow, dameer gaari waayo waa faras. Kaafiyo qolalkaygaan kugu soo dhaweyna hadda ka bacdi noo imo. Waa mahadsantii, waan isii salaama.